الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha majliskan inagu kulmiyey fii hada aljaamic almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu majliskan iyo jaamica inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatumo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, waa kelimaadkeennii inoo soo socday. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kelimaadkaas iyo mawaacidada iyo mawcidada leylan wa nahaaran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha muxuu ahaa noloshannada wax ka beddeshay inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani ummadda la hadal oo rabbigooda xasuusi, laakiin waanada yay waxgal u tahay, yay saameyn ku yeelani, yay wax ka bedeli? Ahluliimaan. Kuwaasaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waxaa lagu wacdinaya, lagu waaninaya, hadday samayn lahaayeen baa u khayr badnaan lahaa. Habeen iyo maalin waxaa lagu wacdinaya hadday samayn lahaayeen baa u khayr badnaan lahaa, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale maxaan mar walba aan Ilaahay magan ogannahay aanaa alleyli wa atraafa annahaar, kuwa Ilaahay uu yidhi: wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Indaarka iyo wacdiga iyo waciidka qowm Ilaahay aan rumaysnayn waxba ka bedelayso, waxba u tari mayso. Walaalayaal, kelimada maxay ku saabsan tahay maanta? Runtii dhowr qodob baan rabaa inaan baraarujiyo. Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo xalay ka dhacday xaafad magaalada ka mid ah, aad u xanuun badan. Runtii waa masaa'ibta maanta ummadda ay la daala dhacaysa ayay ka mid tahay, oo si alla si loo maareeyo la la'yahay, si allaala si loo xakameeyo la la'yahay. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Maxay ku saabsan tahay? Waa amniga. Saad la socotaan, amniga waa akbaru nicma. Marka iimaanka iyo islaamnimada laga imaado, waa nicmat lamn. Nicmooyinka tirada badanna Ilaahay ummadda uu ku manaystay, nicmooyinka ugu waaweyn ayuu amniga ka mid yahay. Waa akbaru nicma bacda aliimaani walislaam. Marka ma aha nicmo lagu ciyaari kara, ma aha nicmo lagu qamaari kara, ma aha nicmo lagu qamaari kara haba yaraata ma aha. Waa muqadas amniga, waa lama taabtaan weeyaan. Wa maca dalika baryahan dambe runtii magaalada xaaladda xaalad fiican ma aha. Waa yowma bacda yowm weeye, waa maalinba maalinkii ka dambayso dhacdo xanuun badan baa soo kordhayso. Maxay ka dhacday? Xaafadahan magaalada ka mid ah, wiil yar oo dhallinyaro ah oo ragga weliba Qur'aanka bogay ah oo taxfiid weliba macallinka ahaa, sida warkii lagu siiyey, muxuu ahaa ustaad, muxuu ahaa fii maraakis taxfiid ayuu ka mid ahaa. Markaskan Ibnu Mubaarak ayuu macallinka ahaa wiilkaas. Asaganu ka baxay marka hore. Yaa waxaa lii sheegay xalayto asagoo masaajid ka baxay bacd almaqrib ayuu wuxuu is yidhi meel u casho tagay, asaga iyo mid ay muxuu ahaa ay qaraab yihiin, ayagoo laba ah. Runtii waa masaa'ib weeyaan, Ilaahay ha naga dulqaado. Markay soo casheeyeen dhallinyartii, wiilashii ay soo laabanayeen, baa burcad dhexda u gashay, mooto wadata. Burcad mooto wadata ayaa dhexda u gashay. Midba dhinac bay u ceyrsadeen. Marka nin bay heleen. Marka labadoodii mid baa Ilaahay ka bixiyey, mid baa Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxba umayna reeben, naf ogamayna tegin, naf ogama ayna tegin. Ilaahay unbaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaas garabka ah miidiyaha ayuu dhex yaallaa, bay toorri ka geliyeen. Maxay ku dilahayaan? Mobilka soo dhib. Wuu is adkeeyey, muxuu damcay inuu dagaalamo. Ha.
Markay arkeen inuusan diyaar u ahayn bay markaa waxay sameeyeen, halkaasay toorri ka geliyeen, walciyaadu billaah. Mobeelkii baa laga qaatay, asagoo dhiig baxaa laga tegey, asagoo dhiigga saa u hofgamaya baa laga dhaqaaji. Muslinkii iyo dariskii meesha joogay baa Ilaahay usoo yaa subxaana wa tacala yaa usoo birmaday, Ilahay usoo saaray. Ilaa goor damba, waqti dambaba isbitaalka lagu hayay, tab dhiiggiisa loo joojiyo yaa la waayey. Dhiigga ka baxay neef geeloo la gowracaad moodi wiilka. Marka runtii waa dhacdo aad u xanuun badan. Waxa uu geysan haya iyo waxa uu qaadan haya ma isku addihiin? Naf bini aadam uu rabaa inuu gooyo suu telefoon ku helo bas. Mustawaha fiiri, billahi calaykum, mustawaha meesha maraya fiiriya. Naf bini aadan oo muslim oo muxaramo ah yuu jara, yuu doonaya inuu jaro calaashaan suu telefoon u helo, mobil. Ma isku aadan yihiin? Meeshaasay maanta da'yartaanadii mari haysa. Waa wax Ilaahay laga magangala subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay muxuu leeyahay? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay ee tirada badan haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan, ma koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo ma jirto aad ku sugan tihiin ilaa Ilahay xaggiisa ka ah. Nicmooyinka waxaa ugu weyn nicmat alamn, nicmat alamni baa ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku manaystay Quraysh waxaa ka mid ahaa nicmat alamn. Awalam yarow anna jacalnaahu xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, bir Ilaahay subxaana wa tacala. Soo ma arkaan xaram aamin inaan muxuu aha aan u yeelnay oo hareerihiisa dadka laga dafaayo? Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Ha, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayad kale: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Firi, ha, Rabbiga beytkan ha caabudeena, Allaha gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, saasuu leey Ilahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim, markuu Ilaahay u baryaayay reer Maka, wuu u duceeyey. Maka maxaa u duceeyey? Nebi Ibraahim. Madiinana Nebi Maxamed baa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ducooyinka Nabiyullaahi Ibraahim maxaa ka mid ahaa? Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Ha, rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Yani Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, ha, nicmatu risqi muxuu ka hormariyey? Nicmat lamn. Ha, Ilaahayow beledkan mid aamin ee ka dhig. Markaa kadib uu yidhi Ilaahay maarata ku arsuq, muxuu ahaa miraha ku arsuq, warzuq ahlahu min athamaraat. Yacni risqigii muxuu ka hormariyey? Amnigii buu ka hormariyey. Calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Maxaa yeelay xoolo kasta oo lagu siiyo, si walba oo lagu nimceeyo, haddii amniga lagaa qaado, haddii xoolahaada ma cuni kartid. Wallaahi inaadan koob biyo aadan ka cabi karin. Ha, wax walba haddii lagu sameeyo, lagu dhammaystiro, laakiin amniga lagaa qaado, haddee xoolahaada ma cuni kartid, mana ku raaxaysan kartid. Marka waa nimco ka horraysa maba jirtaba. Nicmat lamni nicmo ka horraysa haba yaraate ma laha. Wallaahi inaan Ilaahay hataa la caabudaynin subxaana wa tacaala. Waad ogsoon tihiin marar maxaana soo martay jamaacaadka la aadi waayey, waa la socotaa. Ha, weliba khaasatan habeenkii la aadi waayo. Marka waa nicma muqadasa oo lama taabtaan ah. Waxaa ku cayaaraya laakiin waa makas, waa sufahaa lqowm, waa kuwii ay waajib ahayd in la iska qabto. Waa waajib sharci inaanan loo kala harin. Maxaa la noloshii bay doonayaan inay carreeyaan noloshii, ha, mid adduun iyo mid aakhara ayay doonayaan inay carreeyaan. Waa sufahaa, waa kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Aayaddaasaa ka warrantay. Aayadda sabab nuzuul bay lahayd. Ha,